Diiday walaalkay jagada la siinayo inuu odaygu isiiyo ilaa markuu qorodariskiiba xooriye.
Ololo dheer ay haweenka Soomaaliyeed ay u galeen sida ay uga mid noqon lahaayeen masraxyada siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa ka hirgalay Soomaaliya dhammaadkii sanadkii 2016. Badi tiradii loo asteeyey kuraasta baarlamaanka ayay kaga guuleysteen maamul goboleedyada laga soo doortay xubnaha haweenka baarlamaanka Soomaaliya.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Shir ay la qaateen madaxda loo doortay Soomaaliya bilowgii sanadkii 2017, waxay ka codsadeen in kuraasta xukuumadda ay ka dhex muuqato qoondada haweenku.
Waxaan mahad gaara u gelinaynaa isaga oo aanu annagoo guddi ka socda Puntland aanu ugu tagnay Xamar, kulana kulannay madaxtooyada, annaga oo la socono gabdhaheena Soomaaliyeed halkaa ka wada asaasna ururo badan oo ugu horeyso Somali Gender Movement iyo gabdho kale ururada ee u qareema haweenka. Uuna qaabilay, si fiican noo soo dhaweeyey madaxweynaha, nagana ballan qaaday in uu ku xusi doono gabdhaha dowladdiisa. Waan u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Soomaaliya 2017 waxay yeelatay kuraastii ugu badnayd ee ay helaan haweenka Soomaaliyeed wixii ka dambeeyey xukuumadihii burburkii dabadii dalka ka dhismay. Dhaqdhaqaaqyada u dooda xuquuqda haweenka ayaa qabtay shir jaraa'id oo ay ku taageerayaan xukuumadda kuraasta ay ka heleen haweenku, laakiin waxay weli dalbanayaan inay helaan qoondada ay ku leeyihiin laamaha kale ee dowladda.
Oo ay ka mid yihiin dhaqdhaqaaqa Talwadaag iyo dhaqdhaqaaqa sinaanta jinsiga ee gobolka Banaadir, waxay u mahad celinayaan Mudane Xasan Cali Khayre sida uu muujiyey kaalinta haweenka ee golaha wasiirada, maadaama ay tahay xukuumaddii ugu horreysay ee haweenka ka helaan lix wasiir. Hase ahaatee, waxaa gaabis ah inay haweenku yeeshaan laba wasiir ku-xigeen, lagana qadiyo wasiir dowlayaasha cusub ee la magacaabay. Sidaa daraaddeed, guud ahaan haweenka waxay yeesheen dowladda ku yeesheen 12% keliya, meesha laga filanayey inay noqdaan 30% sida dastuurka ku qoran ama laisku wada raacay. Dumarka Soomaaliyeed waxay halgan dheer usoo galeen in door muuqda ay ka lahaadaan dowladda Soomaaliya, waxayna golaha shacabka iyo dowladda federaalka ka leeyihiin 25%, aqalka sare waxay ka leeyihiin 24%, halka ay golaha wasiirada xukuumadda cusub ay ka heleen 12%. Si higsiga haweenka Soomaaliyeed loo gaaro loona dhammaystiro qoondada maqan, waxay haweenka Soomaaliyeed madaxda sharafta iyo qiimaha gaarka ah leh ka dalbanayaan in ka sokow golayaasha dowladda inay haweenku ugu yaraan 30% ku yeeshaan dhammaan wasaaradaha, gaar ahaan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha, hay-adaha garsoorka, guddiyada dastuuriga ah ee la magacaabi doono, saraakiisha ciidanka, safiirada iyo qeybaha kale ee kala duwan ee dhammaan shaqooyinka dowladda.
Dhinaca kale, haweenka Soomaaliyeed ayaa dalbanaya inay gabdhaha laftoodu ku dhiiranaadaan ka shaqaynta horumarinta haweenka.
Kara maahan. Gabdhaha waxaan uga fadhinaa in ay mas-uuliyadda ay qaadeen ay noqonin inay iyaga xataa wada shaqayn waayaan sidii dowladihii hore oo kale. Waa inay wada shaqeeyaan gabdhuhu, waa inay iyagu xataa samaystaan alliance gabdhaha wada dowladda u galay, gabdhaha kalena oo aqoon-yahanadaana ay u sameeyaan iyo bulshada si u horumarin lahaayeen. Rag iyo dumarba iyagaa laga rabaa, looga fadhiyaa.
Waxaan leenahay gabdhaha helay inay ka qayb galaan siyaasadda iyo miiska go'aan gaadhiddu inay ogaadaan gabdhaha ka dambeeya, ayna ogaadaan inay ku fadhiyaan gabdhaha kale ee Soomaaliyeed, inay ogaadaan gabdhaha ku tabaalaysan iyo hoyooyinka abaaraha, inay ogaadaan gabdhaha waxbarashada la oo soo xeroonaya, waayo hadday dhammaato xooluhu, faamiliyadu waxay soo gelayaan magaalada.
Weli nambarka waa nagu yaryahay. Sidii la sheegay, 12% aan haysanaa, waxaan sugaynaa 30%-geeni. Saas oy tahay, waa taageersannahay gabdhaha mas-uuliyiinteena. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinla garab galo shaqada, Ilaahay ha idiin fududeeyo.
Waynu la wada soconaa gabdhaha Soomaaliyeed dagaalkii badnaa ay Soomaalida soo martay, roolkay ka ciyaareen maaha wax la deny gareyn karo ama la diidi karo. Waxaan kaloo ku encourage karayaa xukuumadahoo dhamme inay ogaadaan inay dumarka Soomaaliyeed yihiin lafdhabarkii guri kasta oo Soomaaliyeed.
Khadre Maxamed, Puntland TV.